Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo idinka iyo annaga iyo barnaamijkeena xiisaha laa, xikaayaadka qisooyinka murtida iyo maadda, iyo bartii kulankeenna ha ilaabina ee ahayd Rugcaddaa Media. Sheekada haddaan idiin hayo waa sheeko aad u xiiso badan oo aan jecelahay kulligiinba inaad ka wada heli doontaan. Sheekada halkudhigeeda waxaa la yidhaha Tusmo. Tusmaa dagaalantay. Horumar kastoo adduunku gaadho, tallaabo kastoo cilmiyoo la qaado, faa'iidadeedu waa la wada dhadhamiyaa, waana laga wada dhergaa. Hase yeeshee waxay reebtaa mahadhooyin kale oo qaarkood ay maad reebaan iyo qosol. Arrintani waxay ka dhalatay haddaba technolojiga iyo dhinacan farsamada ee hadda horumarka gaadhay, gaar ahaana isgaadhsiinta iyo dadka waaweyn iyo qosolka ka dhasha arrintaasi. Islaan haddaba dadka waaweyn ee degan magaalada Hargeysa oo magaceeda layahay Tusmo, oo had iyo jeer aan ka sheekeeyo, oo iyadu dhinaca technolojiga ama farsamada cusub aan waxba uga bilownayn, da'deedana la qabta, ayaa bahalkan moobilka leeyahay hadda ummadda lagu falay cid walba sidato waxay ka taqiinay oo qura adeegsigiisa, diridiisoo keliya. Xitaa qabashadiisa ma yaqoon. Qabashadiisa waxay ka taqiinay qabashadiisoo qura, xitaa diristiisa ma yaqoon. Waxay taqiinay oo qura qabashadiisa. Waxaanay u taqiinay telefoonkaa dhegta la saaro oo keliya. Maalin maalmaha ka mida, iyadoo markaa ka timi dhinaca sariibadda meelaan ka fogeyn aqalkeeda, oo sidata bac ay ugu jiraan waxoogaa muusa oo ay ugu tala gashay carruurteeda qadada inay maalintaa ku cunaan, ayaa waxaa ku hor yimi inan isagu dhinaca farsamada iyo adeegsiga telefoonada ku caanbaxay oo IT-dana aad u yaqaana, oo wata telefoonada casriga ah oo jeebka ugu jira, dhagahana aan ugu jiro earphonekii, afkiisana aanu kaba fogeyn microphonekii, halkanna switchkii gacanta ku haya. Number buu diray markaase oo uu sugayey inuu ka qabte nambarkii baa ka qabtay. Islaantiina waxay ka timi albaabka ayay ka soo baxday, dukaanay ka soo qaatay muuska. Way iska soo horbaxeen labadoodii markaa, isagoo inankii telefoonka qabtay uu la hadlayay oo uu leeyahay "Assalaamu calaykum." Islaantii waxay mooday inuu isaga iyada salaamayo. Maba garanaya tiri inanku talow xaguu iga salaamay. Laa ka qaado "Calaykum assalaam" bay tiri. Waaba inay salaam wanaagsan, talow majaarka oo mabaan arag inankan maanta ka hore. Iyadoo eegaysa ayuu hadalkiibu u wadaa inankii markaa uu ka qabtay. Wuxuu ku yidhi, "Baryahan kuma arag, xaggaa jirta?" Isagu wuxuu ku hadlayaa microphonekii, dhegtana kuma aragto wax telefoon ku hayo. Waxay mooday inuu iyada waraysanayo. Markaasuu tiri, "Dhaga maana aqalkiiyo dukaankan hebelba dhaafa, haddaan fogaado sariibadaan gaadhaay, xaguu iga waraysanaya? Meel baa ma taga," bay tiri eedda. Weli hadalkiibu isagu sii watay oo dee ma maqlaya islaantan u jawaabayso, earphoneskii baa dhagaa ugu jira isaga. Wuxuu ninkiibuu hadalkii la wadaa, wuxuu yidhi, "Dee haddaanad markaa waxba haynin maanta, haddeenna maanta sarkayn ha igala xishoon, waqtigu way wuxuu yahay mid ama jab wixii aad hayso iisoo dir, iisoo tur," buu yidhi. Waxay u qaadatay inuu leeyahay muuskanaad sito wax iga sii. Markaasay tiri, "Ku go oo halkaa isu kaa taag. Ma waxaad mooday, ma waxaad ii salaamaysay ee aad ii wareysanaysay muuskan carruur soo wada inaan xabad kaa siiyo? Iga walaalan gabolku siina," bay tiri. Iyadoo islaa dhaaq oo arrinta weydii dhammaateele ayuu haddana sii hadlay oo inankiiba malala hadloo yidhi, "Waxba gacanta kuma hayo." Markaasuu yidhi, "Haddaan waxba haynin, caawa xaggee baynu isku aragnaa?" Tusmo xanaaq ba cirkaa martay, dhir baa xay qaado inankii labadii indhood bay ku dhufatay. Markaasay tiri, "Qariib lagaasi bal da'daasu yahay waxaasuu igula hadlayaa." Tusmo, Tusmaa dagaalantay. Waxaan leeyahay dhallinyarada iyo waayeelkaba, telefoonada markaa ku hadlaysaan ama dhegta ku haya ama earphoneba ku dhegaysta oo codkiina waa la maqlayaa, gaabiya. Dadka idin ag jooga yaani moodii iyagaana salaamaysaan, halkaa ayaanu dagaal ka dhalan. Tusmo, Tusmaa dagaalantay. Ha ilaabina ballanteenna, xusuusnaada kulankeenna iyo Rugcaddaa Media iyo sheekada dhaxa.